Xalqadeennan soo 66aad, su-aasha koowaad waa su-aal qoyska ah weeye. Gabar baan filayaa inay tahay qofkani. Ninkayga waxay leedahay niyad uma hayo, markuu ila hadlo waan karahsanayaa, xaqiisii kama soo bixi karo, haddaan ka dalbado furiin ma igu dembi baa? Waxaan filaya su-aashani mar iyo laba iyo saddexba wayna soo martay. Waxaan rabaa inooga jawaabo laba arrimoodoo midna waa xukun, midna waa talo. Midda xukunkaa jawaabtoo kooban waa maya. Guurku waa maslaxad laba qof oo waaweyn isugu yimaadeen, waana xuquuq labada qof ka dhaxaysa oo qof walba waajibaad saaran yihiin. Noloshuna waxay ku hagaagtaa iskaashigan qof walba garabkiisi iyo xuquuqdiisii inuu ilaaliyo ka soo baxo. Aakhirana waxay ku hagaagtaa qof walba xaqii lagu lahaa inuu ilaaliyo. Noloshuna way adkaan, aakhirana waa la dambaabi haddii xuquuqdii la isku lahaa la ilaalin waayo. Saa darteed sidan oo kaleeto ay gabadhani sheeganayso, gabar baa nabiga ugu timid calayhi salaatu wassalaam oo sidan si ku dhow oo la xukun ka dhashay weydiisay. Waxay tihi ninkaygu diinna kuma ceebaynayo, kuma durayo, dabeecadna kuma durayo, laakiin waan nacay oo qalbigaygaa ka soo go'ay, inuu iga iska fasaxaan rabaa. Xoolo badanoo meher uu siiyo nabigu wuxuu ku yidhi xoolihiisii muu celinaysaa? Markaasay tidhi haa. Isagii buu u yeero wuxuu yidhi xoolahaagii beer bay ahayd weyne, beertaadiina qaada, gabadhana fasax. Soomaalida hadday yidhahdaan qoolihii qorqabad biyo kuma cabto, qofu qofuusan qalbi iyo niyad u haynin rag iyo dumartoona xuquuqdiisa ma gudan karo oo waa dhab. Saa darteed gabadhu markuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam ninkeeda furiin weydiisata laga hadlayay, nabigu wuxuu ku daray min hayri maa ba'sin, iyadoon wax dhib ah jirin. In qofku qalbigiisii uusan niyad haynin, xaqiina uu gudan waayo oo dambaaba ka baqayo oo duruuftaasi haysataay waa dhib. Waana dhib nabigu intii loola tegay alayhi salatu wasalaam u oggolaaday gabadhu inay furiin ku dalban karto. Taasi waa midda xukumka ah. Midda talada ah waxaan dhihi lahaa gabadhu ama labada qof rag iyo dumarba inay xaalad saas oo qalbi la soo darasto. Waxaa dhici karta inay duruufo la xallin kara keenayaan, xanuun baa keeni karaya, xaalad kacsan baa keeni karaysa. Hadda reer baa fara lagu hayaa, reerka dumistiisuna waxyaabaa shaytaanku ku farxay ka mid tahay. Intaan la gaarin kala tagga iyo furiinku waa waxa ugu dambeeya. Inay gabadhu ama ninku raadiyaan xal ka sokeeya haddii ciladanba la xallin karo, reerkuna dhaqmi karo, oo aan markiiba lagu degdegine horta lasoo intii loo dulqaato il xal la raadiyo la isku dayo. Gaar ahaan mararka qaarkood hadday ilmo jiraan oy ubadkii haddii la kala haado dayacmayaan. Intaana waa taladaan ku biirin lahaa. Wabillahi towfiiq.